Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Somaliland meelay joogtaaba, guda iyo dibadba, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan isku hambalyeynaa maanta waxaa imtixaanka u fadhiisanaya 30,000 oo arday oo ka kooban dugsiga hoose, dhexe iyo ka dhexe iyo ka sare, oo ah dhalinyaro intaa leeg oo cilmiga u socota oo berita noqon doona dalkii, dadkii dalkan hoggaamin lahaa, dhakhtaradii, baayac mushtarkii, siyaasiyiintii, macallimiintii, jananadii, cuqaal, odayaal, intaba waa noqon doontaa berrito haddii Alla idhaahdo. Wax fogna ma aha. Maanta waa yartihiin, mustaqbalkana waxa laga yaabaa weliba inaad tidhahdaan beri fog iyo maxay tahay. Meel fog kaama jirto inaad berri madaxweyne noqotaa. Meel fog kaama jirto berrito inaad wasiir noqotaa. Meel fog kaama jirto berrito inaad janan noqotaa. Berrito meel inaad noqoto dhakhtarka dadka qala ee loo soo dhoofana inaad noqotaana meel dheer ma jirto. Halkaad doonto joog, dadaalkaagay ku xidhan tahay, kalsoonidaaday ku xidhan tahay, ardayo, niyadaaday ku xidhan tahay, halka aad doonaysa inaad gaadhay ku xidhan tahay. Ama haddaad doonto weriye caanoo dhegeysa noqo, sida Allah naxariistay Cawku oo kale, codkiisa marba la dhegeysto. Waxaan idiin sheegayaa maanta halkan waxaanu laba qodob. Mid waa hambalyadiina, midna waxaanu dabaaldegayaa sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii imtixaanka shahaadiga ee dhexe aanu fadhiistay kalaaska ah halkaa ku jira. Wariyaashu aad bay sheegayaan, su-aalla waa la diyaar. Markasta dadka waxay weydiiyaan, moogtahay, su-aal yar bale soo booda nacsidaa: "Madaxweyne, goormay ahayd?" Ya madaxweyne, goormay ahayd? May fogey, aad bay sii fogey. 53 sano ayaa ka soo wareegay maalintii imtixaanka aan u fadhiistay halkaa, 1966-kii ba ahayd. Subaxdan oo kale aan sidii naa warwarsanaa oo aanan soo quracan oo xabad lixooxda iga degin oo aanan habeenkii seexan oo talo maxay noqon oo kaloo mid ahaa maxaa la yidhi. Markaasaa la yidhahdaa hebel baa imtixaan hebel baa la yidhi. Markaasaad soconaysaa, intaad wax akrinaysa baad waayeysaa. Raggii maalintaa imtixaankaan la galay waxaa nool, waxaa kamida Yuusuf Kirix Cawd oo taqaaniin, waxaa kamida Dhakhtar Cali oo imkaa dhakhtarka ka qalada faa Hargeysa, Ali Axmed. Waxaa kamida ragga nool ninka Cabdiraxmaan Xasan Cawl oo ah ragga ugu waaweyn ee hogaamiya shirkadda Dahabshiil oo ragga dhaqaalaha meel sare ka gaara ee kala degan. Kuwa dhintay waxaa kamid ah Maxamed Xaashi Dhamac Gaarriya oo garanaysaa, Cali Banfas, rag badan oo kale wax dhintay waxba nool wadaan. Kalaaskaasaan ku gala imtixaanka waqtigaasaan rag soo wareegay. Shalay baan ahayd oo aniga anagana wada shaqeynaya. Haddii wariyaashu ay aada u xiiseynayaan da-da, waxaa nool ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya laan ah ee iskuula qoran number one 1943-kii, waa Cali Qaadiyo. Wuu nool, Hargeysa jooga. 20 sano niga iga horreeyey, waa nool yahay, dhakhtarna waa dalka soo shaqeeyey. Waxaa jooga kuwii 48-kii galay, Salmaan Maxamed waa kamid oo guurtida, Axmed Siina kamid oo wala shaqeynaya. Aniga inta halkan la joogta, kuwii imtixaanka sanada iga horreeyey, Siciid baa kamid ah, hal sano iga horreeyey, 65-kii buu galay. Faratoon baa kamid oo xaggan iga xiga, sanadkii iga horreeyey, sanadkii ka horreeyey buu galay, waa ka shaqeynaya. Kuwiina kalaaska ahay kii ku xigay waxaa kamid ah Doctor Axmed Xuseen Ciise oo garanaysaa, Weyse Caddaa kamid ah kuwii halkaa kalaaska anaga fadhiisanay sanadkii ku xigay. Berrituun baa noqonaysaan odayaasha dalka soo gaadha hogaamiya. Sidaa darteed waxaa idinku yimid inaan idiin sheego dhibaatooyinka aa qabtaan ardaynimo oo laga yaabo badankiinu inaad saaka soo quraacan. Ma aha inaad faqri usoo qaraaco weydeen, qof malaa raxooda inta badan oo la helaa, laakiin warwar iyo duruufaa jira imtixaanka. Horta imtixaanka ka baqana dhalinyaro waan idiin sheegaya. Halkan waxaan idinku yimid inaan laba halo waaraga idiin sheego. Ardayga ka baqa waad dhici doontaa imtixaanka waa nacas, waa fulay, waayo noloshu waa tijaabo. Haddaad maanta garawada intaad dadaasho adoo wax walba haya, hadday qaldato waa qalad. Haddii maanta aad imtixaanka garan weydo, halkaad doonaysa aad la seegto, khaladkaagaad berita saxaysaa, waxbaad baratay. Haddaad guulaysana tallabaad hore u qaaday. Noloshu waxa weeye haddaad ordi karayso waa inaad orodaa, haddaad ordi kara weydo lugee meeshaad ku socoto, haddaad lugey kara weydo gurguro wey, ha fadhihi weyo, ha baqani. Miyaanad arag mid afar gacmood ku socda, labada lugood iyo labada jiliba gacmaha ku socda? Miyaanad arag oo nolosha dabalaya labada gacmood iyo labada lugood imsaad ku dhaaftaa mid ku socda? Maadaa xog ku kale labada lugood iyo caafimaadka urtaa dheeranayso.
Noloshuu higsanaya, wuu noolaanaya, maskaxdiisu way fayowdahay, intaad qaban kartuu qabanaya. Laakiin hadduu fadhiisto curyaan baa lahayaa, nolosha ka haray. Haddaad tiraa maanta qaldoon xisaabtii ka soo bixi waaye ama imtixaankii waan dadaalo aad oydo intayna marka soo bixi waayo, nacas baa tahay, ama farwiil ahaw ama gabar ahaw, waa khalad. Sax adigu shaqee baa lagu yiri. Calaya an ascaa walaysa calaya idraaku najaax. Nolosha waa taa, anigu waan dadaalayaa, hadduu qaldo anaga waan ku noqonayaa, beritaan saxaya. Ma aha maalin imtixaanaad gasho. Ma jiro qof aan imtixaan ku dhicin oo aan imtixaan kale ku dhicin oo wuxuu doonaya aan waayin oo haddana aan soconin. Qofka marka u horreyso ku fadhici waaya nacasa oo nolosha soco waaya. Ha ka xumana ardada haddii imtixaanka wax ka qaldamaan. Ha odhanina Daawud Garweyne iyo qolada taaga imtixaantii halkaa la maray. Ha odhanin. Hadduu xitaa qaldamay aduu ka bood, ta ku xigtaad mari doontaa. Shaqadun baa laga rabaa adiga. Ha warwarina, wixii aad taqaanin baa la weydiinaya. Bini aadmi baa tahay, waxbaad qaldami kartaa. Taana ardaydaan leeyahay, anigu inta goor imtixaanaan seegay, inta waxaan doonaya aan waayay, inta aan ka soo gaay dhulka een haddana soo kacay, waa inaad tidhahdaa maya, ka tifa borka hore ka soco. Kubadda weli ma ciyaarteen? Kuwa ciyaarow, imisaa golofku ku jabaa? Bal biyo dhacayga iminka laga haddaan ka bixiyo kabaha, inta faro halkaa gura wadayaabsa far in nooli ma jirto cidyahay saasoo soo wada qoda loo caado. Xataa dee anigu mana haysan qalabkan haystaan iyo kubadahan iyo waxa berigii maanan haysan bahalkan dee haystaan imka internetka iyo soo bahalkan maxaa ah bahalkan telefoonka waqtiga ku waasheen waqtigeeda ka cunay ee dad kale waxay sameeyeen ma ciyaaraha daawanaysaan iyo bahalkan aad sa aad u haysaan halkaa gaadhaan iyo waxaasi ma jirin. Annaga qofku isagaa maskaxda ku shaqaynayay, bugaagta dushaan ku qaybi karnay, buug kastoo jiro dushaan ku qaybin. Raggii berigaa ardayaan wadahayn Xuseen kan tacliinta imika haystaagaasi walaa kamid a buug kasta R R-ka, kii xisaabta, kii kale, ka taariikhda dushaan ku qaban jiray. Ma xitaa maanan haysan light aan ku shaqeyno, faynus ku shaqayn jiray. Marka halkan waxaan inaan idiin sheego inaydaan werwerin, imtixaanka kalsooni ku gala. Haddii halkaa dowladda ka sarreysa ay timaado wanaagsan sii soco. Haddii ay wax qaldamaan hala hadlin, waxbaad baratay ku noqon beritaa. Intaasi waa ardayda. Midna waa xuskaygii oo waa dee waan wada xusanaa, anna waan ciidaya ilaa waxaan kusoo noqday 53 sano kahor baan dib usoo noqday. Waxaan joogaa goobtii aan ka galay qaar yaroobi ka galay oon isku mid nahay. Markaasaa ka idinkaan idinla da'ahay oo imtixaankii baan kula jiraa. Taana waanu ta saddexaad ee aan xusaya waxa weeye ee aan ku faraxsanahay maanta, waxaa imtixaanka ka qayb galaya oo ilaalinaya qole aan hore idin ilaalin jiray. Waxaa idin ilaalinaya dhalinyaradii qaranka, 1300 oo ilaa shaqada qaranka oo u tababaran oo kow ah dhalinyaradii bilowday. Anigu dalkayga maxaan u qabtaa ee aan odhanay aniga maxaa laga qabtaa? Mushaahara ma qaadanaya, dalka horan bay ka shaqaynayaan. Waa 1300 iyagaa idin ilaalinaya. Ma aha qaar aad ku wareejinaysaan sidaanu ku soo ballannay inay eex iyo khalad iyo waxaa qaataan. Qarankay u dhaarteen, tababar bay soo mareen. Axdiga naga dhexeeya waxa weeye qaranka maxaan u qabtaa, malaha iyagu maxaa laga qabtaa? Waa volunteers, iyagaa naftood mutadawac ku yimid. Tababarkaasay u soo mareen, waxay u soo mareen inay daljacaylka baraan, idinkana ay tusaan in laga koro. Aniga waa la iga exday, aniga caqalka adeerka ahay imuu kaxay, aniga adeerka wasiiro halkaa imuu geyn, anigu kaa imagen. Qof waliba inuu qarankaa ka mid ahay, waxaan qabsadaan qabsanayaa ayaanu kusoo ballanay, iyagaana horseed ka ah. Imtixaankana 1300 baa ka qaybata ilaaliya. Wasaaradda tacliintaan ugu mahadnaqaya in qandaraaskana la galeen oo la heshiiyeen. Taana ku talagala, lagu dulmi maayo, adna cid ha dulmin ardaygo. Waxaan kusoo gabagabinayaa, waxaan idin rajaynayaa guul, qaranka oo dhan guul baan u rajaynayaa. Insha Allah waxaa noqon doontaan da'dii ama imtixaanka qoladii ugu sarreysay marka averageka la eego. Qodob kaloo farxadana waan idiin sheegaya oo aan wasaaradda ku hambalyaynayo, waxaa la joojiyey commercialization, in tacliinta laga baacibtirayo. Insha Allahu caafimaadkeena waa joojinayna. Waa dhaweyta dhakhaatiir badan baan dalka ka saar, dib baan u baaray dhakhaatiirta dalka shaqeysa inoo soo shaqo tagtay ajnabiga. Waxay noqdeen 60% inaanay dowlama dhakhtar ba haysan, inaan dhakhtarnimo haysan ee military iyo management ku shaqaystaan, haddana ay dhakhtar inoo furteen. Tacliintana dib baanu eegaynaa, waanu wadnaa. Waxaanu ogaanay waxaa la yidhaha 10-ka u sarreeya iskuul hebel baa shanta u sarreeya helay. Waxaanu ogaanay iskuul weliba 6da bilood u dambaysa inuu lacag badan ku khasiro inuu 10 arday ama 12 arday galaas meel gaara geeyo, macallimiin gaara u qabto, uu u dhigo ilaa heerka jaamacadda koowaad 10-ka arday, deetana imtixaanka ay soo galaan iyaga oo ka duwan qaranka oo dhan. Taasina sax ma ahayna, khalad ma ahayn in 10 inan saambul laga dhigo oo dadka lagu jahwareeriyo oo la yidhaha gaari baa la siinayaa iyo shuulidaha baa la siinayaa. Waa baayac mushtara may ahayn. Ardayda waxay shaqaysteen wax lasoo dhisay bay ahayd. Dhici mayso ina faqiir iyo ina taajir imtixaanka way sugnaanayaan, kalaasku waana wada gelaya. Taana hala ogaado. Dhici mayso dalka 80% ardayda dalku waxa ka gaxa iskuullada dowladda.
20 bay private-ku hayaan. Dalku sidee buu soconaya haddii la yidhaha 20-ka lacagta haystaana ha dheereeya, 80-ka dalka intiisa kalena ha hadho? Siduu dalku noqonaya? Markaa waxay noqonaysaa dalka 80 baa hadhaya boqolkiiba dalka dal ku nool, 20-na way soconayaan. Ma dhici karto. Dalka inta badan baa soconaysa. Ibni faqiirka iyo ibni tajaarka labaduba waa inay tacliinayaan. Waa waajib tujaarta saaran, waa waajib madaxda saaran aan kow ka ahay, waa waajib saaran wixii waxgarada. Maaha anigu lacag barata ninkaygaa lacag kaliya ku soconaya, dalka kaliya qaadan maayo. Maaha anaa madaxweyne carruurta dhakhtar Hargeysa ka shaqeysa iyo halkan ka wada shaqeeya, idila mid bay yihiin, waana noqonayaan. Dalkuna uu sinaanaya, saasaa loo wada sinaanaya. Ilaahay baa dadka sinoo arsaaqada iyo lacagta iyo caafimaadka u kala ereeyey, laakiin ma aha in lala kala jiito oo yara baxdo, noqon mayso. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan isku dardaaraya dal jacayl, isku kalsooni, waxbarasho, midnimo Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.